Malag malaa'igtaa ka mida yuu nabigu ka sheekeeyey, oo weli waa la ii idma inaan ka sheekeeyo malag min xamalat alcarsh. Wuxuuna malagaasi Diig baa magaciisa la yidhahdaa. Qad mariqat rijlaahu fi alard wa cunuquhu mahniyatun taxta alcarsh, wa huwa yaquul: subxaanaka maa cadamak. Waxaa lagu jawaabi: maa calima bidalika man xalafa bi kaadiba. Nabig wuxuu waxaa lii fasax in idinka sheekeeyo malag min malaa'ikati la malaa'igta carshiga Ilaahay xambaarsan ka mid ah, magaciisana Addiig la yidhaahdo. Malagaasi samada toddobaad buu ku taagan yahay. Lugihiisu tan aan taaganay ka duseen, tii labaad bay ka duseen, tii saddexaad, afraad, shanaad, lixaad, toddobaad buu ku taagan yahay. Qad mariqat rijlaahu alard, lianna almuruuqa cinda alcarab waa alkhuruuju min ashay, shaygu intaa ku dhaco inuu ka duso wey. Lugihiisii baa dhulkoo dhan ka dusay, dhulka toddobaad buu ka dusay, xataa ma aha ku taagan yahay, wuu ka sii dusay, meeluu Rabbi yaqaanuu ku taagan yahay subxana wa tacaala. Luquntiisu taxta alcarshi bay saa u qolaaban tahay, carshiga Rabbi baa celinhaya, wuu fooraraa. Luquntiisu markaad istoosin lahaa carshigaa madaxa ku dhufanaya, saasuu u fooraraa. Wuxuuna ku taagan yahay meel ka baxsan dhulka toddobaad dhaafsan buu ku taagan yahay. Malagga wuxuu ku wardiyaa: subxaanaka maa acdamak, allow maxaa kaa weyn, allow weynidaa. Intaa markuu malaggu yidhahdo waxaa lagu jawaabayaa: maa yaclamu dalika man xalafa bi kaadiba. Ma ogo weynanka adugu aad dareemayso, ma wax nalooga sheekeeyo waxa ka weyn baa jira. Anu kulley ma maqal sheekiya shaahid malagga uu nabigu tilmaamay ee uu loo fasaxay inuu ka warramo wax ka weyn ma maqal ama ka dheer. Carshuraxmaan waxa uun soo marteen 3500 oo cerarka bes ah. Carshuraxmaan iyo hadda maxaynu soo marray waxaa u dhexeeya samada toddobaad 70,000 xijaab, 70,000 oo xijaab baa udhaxaysa. Ilaahay baa garanaya. Malag waxaasoo dhan buu intuu dhaafay yuu carshuraxmaan luquntiisu foorartaa, wuxuuna ku wardinayaa: alla allow weynida, allow adaa nasahan cadamadaadu iyo sha'nigaadu iyo qadarkaadu. Maxaa loogu jawaabi? Waxaad adigu og tahay eed ka subxaanlaysanayso ma ogo ninka been iigu dhaaranhaya, wallahi inaan leeyahay, wallahi inaan kan leeyahay, been been cad ku dhaaranaya. Lianna kula man xalafa bigayri illaahi, waa maxay ugu dhaarta dulmi iyo qahar, waxay ka turjumaysaa can jahlihi biallahi subxaanahu wa tacaala. Nin walbo Ilaahay been oogu dhaarta wuxuu ka turjumahayaa aqoonta Alle u leh intay la egta. Intaad Rabbi taqaano yaad qadarisaa. Soomaali waxay tidhaahdaa: libax nimaan aqoonin baahee yaa lax ka rita. Maxaad oga ridanaysaa? Khatarta libax baada ka warqabin, dhegtaad ku dhegaysa, waa tontomaynaysa, marka deedna laxdaad ka fujisanaysa, leanna ma taqaanin. Ninka Ilaahay ku dhaaran ee lax ogu dhaaran ee in yaroo lacagoo lasku qabto ogu dhaaran, war lays yidhi ogu dhaaranay, waa nimaan garanaynin Ilaahay subxaanahu wa tacaala weynankiisa, qiimana uusan qalbigiisa ku lahayn subxaanahu wa tacaala. Hawl khatara way hawsha aada laskaga ilaaliyo.